Walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Oo macnaheedu guud yahay, ma arag buuri ceeb ka weyn ama ceebaha dad ku sugan ceeb ka weyn ma jirto. Dadka wax awoodaya inay wax dhammaystiraan awoodaya oo aan dhammaystirin, yani shayga adoo awoodaya inaad qabato, inaad dhammaystirto, oo intaad bilowdo aad bilowga ka tagto ama aad bartanka ka tagto ama aad ugu yaraan dhammaynin, waa waxyaalahaan cudurdaarka ahayn ee qofkaan laga aqbalaynin. Hadhowna wax cudurdaar aanaad ku helaynin mustaqbalka naftaada aad ku muxuu ahaayeen aad ku canaanan doonto tio qofkuna waxaan uu samayn karayo. Saa darteed waxaa la dhahdaa camalka yar bilow oo aad dhammayn karayso, dhammaadkana ku dadaal inaad dhammayso. Waayo Nebigu sal slam wuxuu leeyahy: "Innama alacmaalu bilkhawaatiim." Acmaasha meesha laga fiirinayo ay cibradoodu ku sugan tahay ee qofkaas inuu guulaystay inuu guuldaraysa lagu kala garanayo waa dhammaadka iyo khaatimada. Dadka laguma ictibaariyo, muhiimad laguma siiyo meeqa imise camal bay bilaabeen, laakiin waxaa muhiimad lagu siiyaa imise camal bay dhammaystireen oo ay meel gaadhsiiyeen oo ay khatimeen oo ay gabagabadoodii u joogeen. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in acmaasha dhammaystirno, waxaynu bilowna aynu ku dadaalno, nafteena aynu barno. Oo roo naftu way daashaa, shayga marka la bilaabo waxay tirahdaa xoogaa balan yar nasto, hadhowna kuma noqoto. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaan acmaasha yaraysano, aanu qabanayno, sidoo kale intaaynu dhamayno. Salaamu calaykum.